Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma sidna cilman yanfacuna fi daarayn. Can Caaishata radi allahu canha, xadiidkeeni miatul xadiidkeenu kusoo jirnay, waxaanu isla soo gaarnay xadiidkii 51aad, 50kii Abu Hureyra uu sida khaaska u warinayey ayaynu ka soo baxnay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Waxaynu haddana bilaabaynaa axaadiid kaleoo saxaabadii rasuulka qaar ka mida ay warinayaan. Xadiidkan 51aad ilaa 60 laga gaarayo, Umuna Caisha, sawjadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayaa warinaysa, nebiga ka warinaysa, oo macruuf oo aada wada garanaysaa nin oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xaasaskiisa tu ugu jeclaa ayaa warinaysa. Kuwa ka xigana saxaabiya, waxa weeye asxaabtii rasuulka baa qaarba xoogaa warinaya, ama kotonkaas ugu horreeyey Abu Hureyra khaas u lahaa. Can Caishata radia allahu canha, ilaahay ha ka raali noqdee, can innabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa waxay ka warinaysaa, qaala inuu nebigu yidhi: Man axdatha, man ruuxii axdatha kusoo diriyo kusoo dara, fii amrinaa ay fii diininaa, diinkayaga, haadaa oo kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa isagu raddun, waa lagu celinaya. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu leeyahay, Imuna Caisha ka warinaysaa, xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen oo saxiixa: qofka kusoo dara diintan islaamka waxaan ka mid ahayn oo arrinkayaga diinkayagan wax kusoo dhaliya oo wax kusoo dara, gadaal kala yimaada, waxaasoon diinka ka mid ahayn, waa lagu celinaya. Markuu la tago Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, indhaha lagaga dhufanayo, xaggaad ka keentay baa laleeyahay. Diintan waa itibaac Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxna ina kama qarin, wuu inoo sheegay wixii shar ahaa, waa inoo sheegay wixii khayr ahaa, waa inoo sheegay, wax ka maqan ma jiro. Diintan waa kaamil. Waxaan marka nebigu samayn inaana amrin, sharcina aan ahayn, ruuxii sharciyeeya waa lagu celinayaa. Mafhuumkiisu xadiidku waa intaas. Waxaana laynoo ka digayaa oo goodigaya waciidkaas ku soo arooray, ile wax ka liidata ma jiro. Qof intuu soo camal falay 70 sano adduunka joogay, markuu Allaweyne hortegayna la yidhi waxaana soo qabatay oo aad la timi oo aad dadka u fadwoon jidhay ama adigu aad soo darisay oo waxa diinkaa ku dartay, annaga diintayadii maahee, waxa weeye waa lagugu celinayaa. Dee wax ka xun meel foolxumatii ugu weynayd wey, meel loo laabto male, toobad ma jirto, qiyaama ku dhacayoo dee waxa Ilaahay subxana wa tacaala buu hortegay. Marka xadiidkaas waxaynu ka qaadanaynaa bidaca iyo waxaan diinka ka mid ahaynoo gadaal lagaga soo daray in qofku ka digtoonaado. Diintaada baro awalan, marka koowaad markaad barato maxaa xalaala, maxaa xaaraama waad kala baran, maxaa saxsan, maxaan saxsanayn. Marka tacalumu diin, diintaada baro, waxaa taqaana Ilahi subxana wa tacaala ku caabud. Man ruuxii axdatha kusoo dara fii amrina, arrinkayaga, haadaa oo kana, fii amrina, fii diinina wey, diintayadatan, haadaa oo kana, diinkan kana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa isaga raddun, waa lagu celinay, ay marduudun wey, lagana aqbali maayo. Waman yabtaqi kayra alislaami diina falan yuqbala minh. Wax laga aqbalaya ma jiraan. Waxaan diinahayn ruuxii doona oo dalbaa, wax laga aqbalayaa ma jiraan, wuu ku khasaaraya. Can Caishata radi allahu canha, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala allahu alay waslm, nabiga waxay ka warisay, qaala inuu nebigu yidhahday: axabul acmaali, acmaasha kuwa loogu jacayl badan yahay, ilallahi, alle xaggiisa tacaalaa sarreeye, adwamuhaa, teeda la daa'imo weeye, waa in aqala, haba yaraade, camalkaasi haba yaraado, qaliil ha noqde, Ilahay agtiisa waxa loogu jecel yahay waa wixii la daa'imo. Camalka la daa'imo, qofku uu joogteeyo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa wax ka goynaya. Umuna Caisha waxayna ku boorinaysaa oo nabigeena kasoo warinaysa, nabigu wuxuuna ku boorinayaa oo ina dareensiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wuxuu ugu jecel yahay teeda la daa'imo, haba yaraatay, wax yarba ha ahaadee. Haddaa maalinkii 10 jeer, 100 jeer Nebi Maxamed aa ku sallido oo uu joogto kuu yahay, 10 goor aa ku sallido, laakiin maalin kasta aad ka qabato, aad macnaha ay camal kuu go-aan u yahay, maalinkii jus qur-aan aa akhrisato, jus barkii aa akhrisato, haddaad doonto bog aad akhrisato, laakiin joogto uu kuu yahay, maalin uusan ku dhaafayn, waa camal Ilahi subxana wa tacaala uu waxa weeye jecel yahay, oo camalka inaan la kala goyn. Haddii ay kaa kala godo aad mar boobsiisona, waxa weeye waa iyadana waa khayr, mar kasta waa khayr, laakiin camalka Ilahay ugu jecel yahay waa camalka la kala goyn. Oo maca daalika haddaad xanuunsato, hadday dhibaato kugu timaado, haddaad safar gasho, ajarki waa laguu qoraya. Waxay cudurdaar oo kugu dhaca.
Ajarka hore baa lagaaga qoraya. Axabul acmaali, acmaasha loogu jacayl badan yahay, camal lama oran oo camalku waa mufrad, alacmaal waa jamcu camal baa la jamciyey, waa acmaal. Acmaashu macnaha waa kala duwan tahay. Qof quraan akhriskaa u fudud, qof salliga nebigaa u fudud, qof dikrigaa u fudud, qof dadka inuu waxa weye u ixsaan sameeyaa u fudud, qof inuu wadooyinka iyo wax ka qaadqaado baa u fudud, qofba camal baa u fudud. Marka qof kasta camalkiisa waxa weeye ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu daa'imo camalkaas Ilahay subxana wa taala ugu jecel yahay. Can Caishata radi Allahu canha, Allah ka raali noqda, can nabiyi sala Allahu alay slam, nabiga waxay ka warinaysaa, qaala inuu nebigu yidhaha: man nadara, ruuxii ku nadra, an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco, falyudichu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha adeeco. Waman ruuxa nadara ku nadra an yacsiyahu, inuu Ilaahay caasiyona, falaa yacsihi, Ilahay yuusan caasin. Rawahu Albukhaari. Nadarka waxaa la yidhaahdaa qofku waxaan waajibkaha inuu isku waajibiyo. Mathalan, Ilaahay baa nimco ku siiyey, markaasaa waxaa ti: Ilaahu, haddaad nimcada ay siisay oo waxaan soomaya 3 maalmood baan soomaya. Tusaale ka fudud, imtixaan baad gelaysa, waata imtixaanka Ilahu haddaad natiijo fiican keensado, 100% keeno, waxa weeye A ama B aan mid keeno, Ilaahow shukri aan kuu shukrinayo ayaan 4 maalmood oo 2 maalmood kuu soomaya, adu camalkaasaan kuu qabanaya. Nadar baa la yidhaahdaa. Markaad hadhow heshid wixii oo sidii aad Ilaahay weydiisatay uu kaaga dhigo, waxaa kugu waajiba inaad waxa weeye wixii aad ku nadartay inaad qabatid. Marka waa shay aan waajib kugu ahayn, adigu aad isku waajibiso. Haddii aad nadarka gashona kama bixi kadhid, waa inaad oofisid, ama siyaam ku nadar, ama inaad wax sadaqaysato, ama salaad, waxaa doonto ahay camalkaa doonto. Keliya waxaa shardiya camalkaas waa inuu Ilaahay daacadiisa yahay. Laakiin camalkii waxaad ku nadartay Ilahay wax macsiyadiisaan qabanayaabaa tiri. Haddaad Ilaahu waxa weeye hub i siiso, qori i siiso, qof baan dili, dee waa macsi. Marka kaas lama rabo. Qofkii Ilaahay nadar ugu gala inuu waxa weeye caasiyo, wixii uu nadarka ku galayna uu helo, Ilahay yuusan caasin, kaa lama ogola. Laakiin kan daacadda waa la ogol yahay, waana waajib haddaad nadarkaa gasho waa inaa wixaa ku nadartay aad qabatid. Man nadara, man ruuxii nadara nadra, an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco, falyudichu, waa amar, waa ficil mudaarico laamul amri lala xiriiriyey oo ha adeeco wey. Waa man ruuxii nadara nadra an yacsiyahu, Ilaahay inuu waxa weeye caasiyo, falaa yacsih, Ilahay subxana wa tacala yuusan caasin. Rawahu Albukhaariy. Can Caishata radi Allahu canha, Allah ka raali noqday, can nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga waxay ka warinaysaa, qaala inuu nebigu yidhi: laa tusubuu alamwaat, laa tusubu lamwaata, dadka waxa weeye dhintay ha caayinina, fa inahu maxaa yeelay qad afdow, way la tageen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen, way la intihoodeenoo wixii camal ay hormarsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala bay ula intihoodeen, xaggiisay la aadeen. Marka ha caayinina. Xadiidkana wuxuuna ku boorinayaa dadka qof dadka dhintay oo amwaadda waxa ka sheeginina, maxaa yeelay hadduu xumaana dee xumaantiisii hadda ma jidho oo tegi oo Ilaahay subxana wa tacaala buu la hortegey. Wax alaale wuxuu qabsaday Ilaahay buu u hormarsaday, camal wanaagsan iyo mid xuntuu kuu doona ha ahaade, idinku waxa ka sheeginina. Saasuu ahaan jiray qof dhintay, waa waxa weye khamriyaca buu ahaan jiray, hakadaa buu ahaan jiray. Wanaagiisa qofka waa la sheegi karaa, laakiin wixii shar ah waxba ha sheeg sheegina, faraha ka qaada. Laa tasubuu, ha caayinina, al amwaata, kuwa dhintay, fa innahu maxaa yeelay qad afdow, way la tageen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen oo waxa weeye cindallahi ku hormarsadeen, way la intihoodeen, la tageen. Waxbaa markaa ka sheeginina. Haddii iminka wax laga sheeg sheegona waxu qaban mayso, duca uun mooyaane. Qofkii khayr lagu tumeyn loo duceeyo may wax kale male. Rawahu Albukhaariy. Can Caishata radi Allahu canha, Allah ka raali noqda, can nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga waxay ka warinaysaa, qaala inuu nebigu yidhaahday: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, laa yadacu, midaan ka tegin, arbacan, afar, qabla duhri, duhurka hortiisa afar midaan ka tegin buu ahaa. Iyo wa ragcatayni, ay laa yadacu bay ka dhigan tahay, kama uusan tegi jirin, ragcatayni, laba ragcadood, qabla alqadaati, xilliga waxa weeye aroortii ka horna, salaada subaxa ka horna, waxa weye intaan dee faralka la gelin labada ragcadoodoo ka horreeyey iyadana nebigu kama tegi jirin. Xadiidka kan wuxuuna ku boorinayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, umuna Caishana inoo soo werisi, nebigu inuusan ka tegi jirin duhurka ka hor afar ragcadood. Nebigu kama tegi jirin, waa afar sunnaah. Salaada duhur ka hor wuxuu tukan jiray, afar ragcadood kama tegi jirin. Wa ragcatayni qabla alqadaatina, laba ragcadood oo salaada subax ka horeysana nebigu kama tegi jirin. Weliba waxaa la sheegaa oo la soo guuriyaa nebigu labadaa ragcadood xataa hadduu safar yahay, labada salaada subax ka horeysa wuu tukan jiray, wuu laazimi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Waxaa marka fiican in labada ragcadood la laazimo. Waa sunno uu nebigu ku sheegay, waxa weye ragcatal fajri khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba way ka fadli badan tahay iyada. Marka hadday marka kaa tagto, hurdadii baa kula tagtay, masjidka salaaddii lagu jiraa timaaday, faralkaaga tuko. Markii qoraxdu soo baxdo labadii ragcadood waxa weeye salaada kadib tuko oo xilligaa tuko. Haddaad rag tahay oo masaajidka ku tukanaysa. Haddaad gabar tahayna, salaada lagu jiro faralkaa haddaad kacdid oo aad tukanaysid, labada sunnada horeysii, labada waxa weeye kalena markaa faralkaa tuko. Yani faralka sunnada ha horeyso, labada sunnada ha horeyso. Marka qofkii dee gurigiisa ku tukanayey ama meel kale oo dee sida dumarkaan soo sheegnay, dee raggii cudurdaaro kale haddii jiraan guriga ku tukanaya, ninku inuu masaajidka salaada keeno, saasaa waajiba. Isaguna waxa weye salaada faralkaa baad ka horeysiinaysa. Hal shay in la helo mooye oo salaaddii inay kaa tegayso waqtigeed. Mathalan salaaddii waa ku raagtay, hurdadaa ku raagtay, qoraxdii baa soo bixi rabtaba, waqtigii faralkaa ciriiri ah, markaa dee faralkaa boobsiinaysa. Haddii ay kaa tagto marka gadaalna waa ka qallayn kadhaa, macnii waad ka keeni kadhaa hadhow markii qoraxda xoogaa soo baxdo oo xilligii layska reebay oo salaaddii la nahiyey. Salaada subax maana salaad sunnaha kama dambayso, laakiin haddii qoraxda xoogaa soo baxdo ay soo muuqato, markaa waa tukan kartaa labadii ragcadood markaa niyeyso. Ilaahi subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Waa camal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa ugu fiican adigoo Nebi Maxamed wuxuu qaban jiray qabtay, oo hadhow nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa weye ajir weyn baad ku helaysay hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waajib maaha, laakiin waa sunne. Sunnadana dee in lasoo nooleeyo waxa weye danteennaa ku jidha. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa kuwii ku dhaqmo oo qayrkoodna sii gaarsan Ilahay ina ka yeelo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa mabcuuthi raxmatan lilcaalamiin